Munaasibadda sanad guuradii 24aad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Togwajaale ee xarunta degmada Togwajaale. Munaasibadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ahayd mid ay wacdara ka dhigayeen fanaaniinta xulka qarniga, sidoo kalena ay halkaasi ku soo bandhigeen ururada gaadiidka kala duwan ee Baabullaahi iyo sidoo kale iskaashatada Liibaan iyo sidoo kale weliba dugsiga Mujaahid Mahdi Cali iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ciidamada booliska degmada Togwajaale iyo ciidamada militariga ayaa ka qayb qaadanaya dabaaldega sanad guurada 24aad ee qarankani Somaliland, iyadoo dadweynaha reer Wajaale ee ganacsatada ahi aanay u kala hadhin sanad guuradan 24aad ee maanta laga xuseeyey guud ahaanba Somaliland. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Maal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo warkac iyo maayirka caasimadda degmada Togwajaale Shiina Cali Muuse, maayir ku-xigeenka degmadaasi Mursal iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmadaasi oo dhammaantoodba iyaguna goobjoog ka ah munaasibadaasi. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneeda munaasibadda dabaaldega sanad guurada 24aad ee qarankani Somaliland ka hadlay degmada Togwajaale ka mid ahaa.
Mad keliyaan idinku darayaa, waa maalintii bulshada ku nool Somaliland oo dhan, min Baran ilaa Saylac, ay ku go'aansadeen Burco inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdaan. Macnaha qiimaha ay leedahay waxa weeye waa maalintii aaya ka tashiga Somaliland, waa maalintii ay shacabka reer Somaliland iyagoo matalaya odayaashooda, cuqaashooda, waxgaradkooda ay isugu tegeen Burco.
18-ka May waa maalintii maalin ictiraaf ay adkaysatay qarannimadeeda iyo gooniisutaaggeeda iyo waddankeeda ay dib ula soo noqotay.
Waxaa laynaga rabaa inaynu walaaloowno. Waxaa la inaga rabaa inaynu cadowga iska ilaalino. Waxaa la inaga rabaa inaynu qabyaaladda iska dayno. Waxaa laynaga rabaa inaynu kana reebel iyo kana reebel iska dayno. Waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaaheenna subxaana wa qaadira ku kalsoonaano.
Shacbi weynaha reer Somaliland maanta waxay u dabaaldegayaan gudo iyo dibadba maalintii aynu ku dhawaaqnay gooniisutaagga Somaliland.
Gebagabadii dadweynaha reer Wajaale ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaadanaya xusta munaasibadda 24 guurada qarankani Somaliland oo ka duwanayd jowgii hore loo yaqaanay degmadaasi Togwajaale, taasi oo ay wacdaro kala duwan halkaasi kusoo bandhigeen, haddii ay noqoto heeso iyo hiddo iyo dhaqanka kala duwan ee Somaliland ku caan tahay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, Gabiley.